Jaaliyadda Somaliland ee Stockholm iyo ururka qoraaga Somaliland ee dalka Sweden ayaa si wadajira usoo qabanqaabiyey bandhigga buugga Dulqaad waa Darajo, Dadaalna waa Guul, ay qortay Xildhibaan Roode Cabdilaahi Xasan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Turku ee dalka Finland, kaasi oo xalay lagu soo bandhigay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Bandhigga buuggan oo ay kasoo qeyb galeen safiirka Somaliland ee dalka Sweden, qorayaal caan ah, hogaanka jaaliyadda Somaliland ee Stockholm, guddoomiyaha jaamacadda Timacade iyo marti sharaf kale ayaa xalay lagu falanqeeyey qeybaha kala duwan ee buugga ka kooban yahay. Buuggan oo lagu soo bandhigay qaab casri oo dadku kaga bogan karaan nuxurka uu xambaarsan yahay, islamarkaana su-aale lagu weydiinayo qoraaga, ayaa ahaa mid aada u soo jiitay dadweynihii kasoo qeyb galay. Qoraa Muuse Maxamuud Ciise Muuse Dalmar oo daadihinayay barnaamijka islamarkaana soo akhriyay buugga ayaa qoraaga weydiiyey su-aalo xambaarsan nuxurka buugga intiisa ugu muhiimsan, kaasoo Xildhibaan Rooda ay si faahfaahsan uga hadashay qisooyinka dhabta ah ee ku duugan buugga. Dhinaca kale, kasoo qaybgalayaasha buugga ayaa su-aale iyo talooyin la wadaagay qoraaga buugga Xildhibaan Rooda oo ay ka qortay waayihii nolosheeda.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa jumhuurka sharafta badan ee kasoo qayb galay barnaamijkan ee ujeeddadiisu tahay inaan kusoo dhoweyno walaal nagu qaaliya, Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan, oo ah runtii qof siyaasiya isla markaana qoraaya. Ugu horreyn, sharaf iyo karaama ayay noo tahay inaan maanta halkan kugu qaabilno, walaalo, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland ee Stockholm oo runtii qeyb weyn ka ah barnaamijkan, annagoo iskaashi iyo wada shaqayn leh Somali Nordic oo ah ururka qoraaga Somaliland ee Stockholm ka asaasa. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan ka faa'iidaysto oonan iyagana ilaabin inaan u mahad celiyo dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan quruxda badan qabanqaabadiisa, oo ay ugu horeeyaan ay ka mid yihiin jaaliyadda, guddida jaaliyadda Somali Nordic iyo dhammaan xubnihii kale sida mutadawacnimada ah ee volunteerka iyaguna noola shaqeeya. Kolley maanta sidii ay Nasrin sheegtay, waxaan jecelahay inaanu khilaafno barnaamijtii hore Soomaalidu siday u dhici jireen ahaa hadalka faraha badan leh. Waxaan waqtiga intiisa ugu badan aanu siin doonaa discussion ku saabsan buugga oo Muuse inoo qaada dhigi doono, balse waxaan jeclahay in aan runtii muujiyo dareenkayga iyo farxadda maanta inaan maanta barnaamijkan iyo buuggan ka qayb noqdo, anigoo og tacabka iyo hawsha Rooda ka gashay barnaamijkan, oo aan dareemi karno ruux dumara oo waddan qurbaa joogta markay isku hawsho intay danteeda khaaska ah soo dhaafto in ay danta guudna in dadkeeda la wadaagto, iyadoo weliba inagu baraarujinaysa caqabaadku noloshu leedahay iyo inaanu qofku isdhiibin. Waxaa ka garan kartaan buugga Dulqaad waa darajo, dadaalna waa guul. Runtii mawduucaaba mawduuc maaragtay qof kasta qabsanaya, runtii inaguna filan messageka uu buuggani gudbinaya, insha Allahu.
Runtii buugga sidaan ka wada arkayno, walaasheen dadaal badan baa ka galay, waqti badan baa ka galay, howl badan baa kaa gashay. Waxaan u muujinayaa maaragtay inuu qof kasta oo haween ah ama qof kasta oo maaragtay bini-aadan inuu maaragtay dadaalkiisu guul keeni karayo. Haddaan kusoo noqdo haween ahaan, runtii haweenku waxa weeyaan lafdabarta dhan ee bulshada. Marka runta loo eego Soomaalidana, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan 55% inay haweenka yihiin. Runtii dadaal badanna ay kaga jiraan horumarka dadka iyo dalkaba run ahaantii, oo waynu ognahay maanta dhibaatooyinka iyo dagaalada dalkii kasoo dhacay inay haweenku qayb weyn ka noqdeen oo ay maaragtay dibudhiskiisa qayb weyn ka qaateen. Qurbaha markii lasoo galayna tusaale waxaynu ku filan Hoodo, Rooda sorry, oo runtii maaragtay iyaduna dadaal weyn muujisay. Saynu halkan ka aragno buuggu Dulqaad waa darajo iyo dadaalna waa guul. Runtii higsiga iyo hamiga habluhu leeyihiin ama qof kastoo bini aadma leeyahay waxa weeye horumar naftiisa, dadkiisa, dalkiisa.
Saynu ognahay, inkastoonan buugga wada akhriyin oon ka cudur daaranayo, intana baan akhriyay guud ahaan inta yare maaragtay jildiga ku qoran pageka dushiisa oo soo koobaysa buugga iyo nuxurkiisa iyo wuxuu ka hadlayo. Laakiin waxaan jeclay hablaha maanta halkan fadhiya inaynu isdhiiri gelino, waa muhiim. Waxaa jira buuggu halkaa dambu yaalaa, waxaanu 150 karoon oo keliya taa lagu iibsanayaa. Inaynu walaasheen maaragtay iyadana ku dhiiri gelino buugga la iibsado, inamaduna sidoo kale inay buugga iibsadaan. Maaragtay dadaalka aynu inagu ku jirnana aynu ka badino sidaas. Waan ogay hablo badan oo halkan fadhiya inay aada u dadaalaan oy maaragtay ay dee isku hayaan nolosha qurbaha adeegeeda iyo welibana ay kaalin buuxda kaga jiraan wadankii ay dadka wax tarayaan.
Buuggan ayaa wuxuu ka kooban yahay 210 bog. Waxaan usii kala baxaa shan qaybood. Marka qaybaha intaynaan buugga u gelin, qaybaha uu ka kooban yahay waxay tahay: qaybta koowaad, caruurnimadeedii iyo waxbarashadeedii hoose; safarkii aan sahanka lahayn ee Yurub ku timid; ku biiritaankii siyaasadda Finland oo isna qaybta saddexaada; qaybta afraad oo ah nolosha qurbaha iyo waayaha ku xeeran; iyo weliba qaybta shanaad ee u dambaysa oo ah dib u noqoshadii ay Somaliland dib ugu noqotay iyo mashaariic kala duwan oo ay ka samaysay, welina hadda qaar ka wado. Buuggu shantaa qaybood buu ka kooban yahay. Kolleyba markaad hadhow iibsataan ee aad buug gacantiina soo galo ayaad si fiican uga bogan doontaan.
Iskuulkaygii hoose dhexe iyo sidiisaba waxaan kaga soo baxay Hargeysa 1985-tii. Ayaa waqtiyadii aan dhameeyey iskuulka waxaan u doonanayay shahaadada Muqdisho. Saas aawadeed baan ku tegay markaa Muqdisho. Waxbarashadayda waxaa kaloo ku qaatay markaan Finland imi. Waxaan ku shaqeeyey, waxaan qaatay kooras gaaban oo turjubaanada, maadaama waqtiyada aada loogu baahnaa. Sanadkii 2011-kii markiiba xoogaa ciyaalkaga korana siri waxbaad dhigan karaysaa ayaan galay jaamacadda oon ka qalin jabiyey 2015-kii.
Marka hore Rooda Cabdilaahi waxaanu leenahay oo dee in badan la yidhi, waana ku celinayaa, soo dhawow Stockholm, soo dhawow. Runtii waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay. Waqtiga kulle waa in dee la ilaaliyaa, soo maaha? Anigu laba arrimood oo keliya ayaan jeclahay in aan, mid waa codsi, midna waxa weeyaan su-aal ka dhalanaysa weliba sawirka buugga. Sawirka Rooda ayaa ku sawiran, calanka ka dambeeyana waa calankii Finland, waa calan lagu hodmay, lagu faa'iiday, aada iyo aad aynu ugu farxayno, waayo sidaad ugu qortay waa muhiim weeyaan saan u arko. Calanku mayba ka arrintaas la xidhiidhaa. Mid waxa weeyaan afka Finishka in buugga aad mustaqbalka ku qorto. Soomaalida anigoo aan liidayn, laakiin Soomaalidu aad hadday akrin, hadday xitaa iibsadaan, meel bay dhigaan, dabadeed halkaasaa lagu ilaabaa, waa xaqiiqo jirtaa. Laakiin hadduu af Finnish ku qoran yahay, dad badan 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 oo reer Finland way akhriyayaan. Dhalinyarada xitaa Soomaalida af Finishkay fahmayaan. Markaa taas waa iga codsi. Su-aasha kale, su-aasha waxa weeye, calankaas maysan la xidhiidhaa. Markaad soo baxaysay, Xamar ka baxaysay, qofku markuu meel ka baxayo, iminka markaad soo baxaysay waxaad ku fikiraysaa inaad ku noqoto Finland. Qofku markuu meel u baxayo, magaalo ka tegayo, magaalo kala tegayo, dee magaalo meel buu u socdaa, meel lagu kusoo noqonaya. Markaad Muqdisho ka soo baxaysay, ma Finland baad u socotay oo kaa horreysay, mise mabaad garanayn meelaad u socotay? Taas waa taa su-aashayda.
Tahay horta buuggan waan ugu talagalay inaan isagana Finnish ka dhigo, oo marka ugu horeysa waxaan ugu talagalay inaan Finnishaada kusoo baxo. Weliba fersiyada Finishku way ka duwan tahay tan oo iyada waxaan caqabadihii siyaasadda iyo qurba jooga iyo dadkan ajaanibka dhibaatooyinka la kulmayaan iyo inay nolol cusub bilaabayaan, sidii qof indhala dhigla markaad luqadii aqoonada dhaqankii aqoon, waxaad qof aan dhigla oo noloshii imiga dib u bilaabaya oo wixii aqoonta lahayd wixii dhan ay tahay micnaha waxaad aqoon dib usoo bilaabmaysa. Ilaahay saasaan taan waa ku tala jiraa, waana ii diyaaray. Waxaas dhikan buuggan isagoo af Soomaaliya horta, maadaama bulsho kale nagu dhex jirtid, ha dareemaan horta inaad kaagi luqadaadi hooyo aad ka bilowday. Waana wadaa gabadha madaxweyne Finland oon maalin weydiinayay inaan waxaan kusoo qaatay sawirka madaxweynaha inaan kusoo qaado karo buugga aan weydiinayay, ayaa waxay u tiri waqti isagoo Finishana waxaan dina akhriye buuggii. Markaa waxaan ballan qaaday inaan ka Soomaaliga u keeno. Sanadku soo baxay ayaan u geeyey gabadha madaxweynaha Finland siiyey.
Waxay ku tiri still waan kaa sugaya, sanad baan u ballan qaaday, laakiinse waa sida dhaqankeenu yahay, dadkeena af Soomaaligu ma jecla inay akhris badan sameeyaan. Buuggan hamiga badan aan u hayay iyo siduu noqday ayaan isira lahayn. Waxaa inta badan la qiimeeya ragga, la qiimeeya ragga. Hadduu malax laga yahay nin wasiiri soo saari lahaa Mase Xirsi oo kale, waa jecelahay, waa sidaan jecelahay, laakiinse kiisii daqiiqada ku iib galay, kaygiina dhowr xabaa laga iibsaday Hargeysa, inkastoo maayirada aad ii caawiyeen ay boqol boqol iyo bugaag fiican ay qaateen, haddana waan ka jeclaaday sida 2000 buug baa soo daabacay, labada goor buugba ay Hargeysa ku iib galaan, laakiinse niyadjab badan baa iga dhacay. Waan sameynaya isagana insha Allah. Tan Finland xaqiiqdii ma lahayn, laakiinse Sweden baan faamiga ku ogaayo, xaggan Sweden baan soo socday, laakiinse xuduudka markaan intaan ayaa la weydiin guri xaggan socdaan ku yiri Finland waxaan u dhaafaya Swedenna faamigoo jooga, adigu timaadid baa isla Caydaruus baa jooga islaada.
Xoogaa macnihii iyagana xagga iibka na way fiican tahay wax laga qaato. Marka insha Allah aan waxaan ka qaadan doonaa 50 buug, markaasaan ku soo diri doonaa. Waxaan rajaynayaa in macnihii gaar ahaan gabdhaha sidan oo kale macnihii genius ah in aad loo taageero. Waana jecelahay insha Allah in rag badan oo kale la soo baxaan iyo dumarba, buugga si fiican loo iibsado. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Waan la yara tartamay. Waxaan ku yidhi markay sheegaysay tiri waxaan ku faraxsanahay maanta inay dumarkii ku badan yihiin, inagii baynu ilow. Marka xaggaasay noo yara leexisay. Ta kale, Muuse waan la yara kaftamay markii buugga la gadayey. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay, buugagta ay nimanku qoraan 200 baa la iibiyaa, inanta keeda maxaa 150 looga dhigay? Iyaduna waan ku dhaliilayaa, marka 200 in lagu qoray ahaan lahayd.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.